Firdhiyow, Firdhiyow, maxaa tidhi? Wiilasha Buuhooda qaadka ku iibiyaa ha yimaadeen Laasacaanood, isaguu qaadku Laasacaanood uga soo wada dego. Firdhiyow, inamadani airportka yagaa dhistay. Dowladda Waqooyi Barinimay jirin markay dhisteen airportka. Qaadkiiyo ganacsiga markay soo furteenna dowladda Waqooyi Bari may jirin. Waxaa yidhi geelow cunta, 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 maalintaad ciin cuntay kugu dirantay. Firdhiyow, Fatun Barbalaadhow, Faarax Barbalaadhow, waa Fatun Barbalaadhka, madax curiyow, gafana dhergayow, sinjiga aabihi wasow. Waxaa socota, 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 Buuhda dab soo tiriya qaadkeedii. Waaryaahe, warkan dee wuu dhimanayaa. Horta anigu haddaan dhifaqahay, magaca Ilaahay waa isa soo sharaxayaa. Berigii hore anaa isla yaabi jiray, solan jir dhifqo isla yaab, cidina xitaa calan xidhko, xitaa calanka lagugu aamini maaye. Laakiin wallaahi bilaahi watallaahi waa isa soo sharaxaya, madaxweyne soo sharaxaya, dib isla yaabi maayo. Bila waa tii Ilahay ka dhacaya. Firdhiyana waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilasha labadaa wiila, reer Hagare, reer Maxamed Cigaale, reer Faarax Xagar, haddaadan shuruudooda iyo qaadadkooda iyo hawlahooda iyo diimahooda aadan ka fogaan, wallaahi dhamacbaad, wallaahi bilaahi tallaahi, dhuxul dabaad ku istaagtay, dhuxul miinaad ku taagan tahay inay kula kacdaan baa ku hadhay, gig kugu tiraaho miino baad labadeedii fiila saa isugu haysaa. Maynayse balaas badan yaadan weli, maynayse balaas badan weli saa isu saarin. Aroy geelow, cunta, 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 maantaad ciin cuntay kugu daran tahay. Ma maantaad Buuhood iyo qaadkeeda iyo garoonkeeda iyo faaluheeda faragelisi? Cashuur ka qaado, laakiin wax faragelin oo aad ku samayn kartaa wallaahi ma jirto. Wallaahi waa tii lagugu dili lahaa. Reer Hagar sida wax loo dila waa yaqaanaa, sida wax looga samrana waa yaqaanaa, sida wax laysaga celiyana waa yaqaanaa, sida loo dhintana waa yaqaanaa. Waxay yaqaanaanba dagaal baa jira reer Hagar. Wallahi wax kale waa aqoon. Firdhiyo, anigu wayse soo sharaxayaa. Fartun Barbalaarka ku eegan maayo, dib ugu dambaysa Dhulbahante, Faarax Barbalaadh, madax uriga, fana dhargay. Firdhiye, waan kuu mahmaahi lahaaye, mahmaahdu waxay la gelayaan ciyaarka yar aad dhashay iyo xaafadda xaggaan. Anu ma aqaan gunimadaa, ma aqaan, waan gobnimo gaftimaa. Eygii eygu dhalay d blog, d blog ee ugaadyahan Naaliya Axmed ee Mareykan joogay baan kaxaysanayaa. Habeen dhow daxaanka isagoo naag Maraykan joogta chicken ka iibsanayo, af Carabi kula hadlaya, kaasaan odhanaya: "Turkiga ii raac, af Carabi ku hadal." Halkaasna waxaan ka soo qaadanayaa lacag bababababaaha. Madaxweynaha labaad baan hay marka dambe soo sharaxaya. Adeerow ka caliya, anigu haddii laygu dhahaa shahaadada soo qaatan, de waa shahaadanaya, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Siina Jibrita xanaaqi maaye, de ninkaa shahaadada yaqaan baan ahay. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Shahaadada soo qaata sabigina shahaadanaya. Waryaa Fadhiyo, waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi taad ku dhiman lahayd waa Buuhoodle iyo hawlaheeda iyo qaabkii iyo hawlaheeda markaad fargelisay labadaa wiile masaakiinta, dadka aan dulmiyin ee aan cidna ku kibrin, ee shaqadooda wata, ee nin waliba bariiskiisa xalaashaa cunayo, ee aan dadka dhibin, ee aan ummadda tolka isku dilin, ee aan tolka jeclaynin inay Dayib Cabdullaahi Axmed Nuuriya inay lugooyo. Maalinta aad farahooda geliso qaadkooda iyo hawlahooda, Firdhiyow, walla waa kuu dhammaata. Walla waa tiin isku rigman lahayn. Waa taa weligay wiilkaa yar ila Cabdullaahi Axmed Nuure Dhimbile, ilaa maalintii maalinta dab ka beeray Dayib Cabdullaahi Axmed Nuur, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligii qof islaam inuusan af iyo adintoona wax ka odhan. Anaa markhaati ka oo aqaan, anaa aqaan sinjigiisa iyo dhalashadiisa, anaa aqaan. Weligiina isaqad xaaraana wallaahi inuusan cunin. Markuu yaraa ee ilmaha yarow kurayna reerkooda isagaa afka hayay oo ilmada dambi nala joogay, meherad dhan baa u furnayd oo magaalada ugu istaagnayd maqaaxiya. Markuu ka soo baxayna qaadkaasu qabsada. Waluusan weligiiba cid dulmi uga gelin Dayib, waluusan weli kan uurka weynaa de waaba xaaji, waa xaajigii ugu midoobaa xaajiyada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku dilaynaa sheekada aawada Fadhiyo. Haddaadan qaadka yaga iyo Buuhoodlaha yaga, Buuhoodle cashuurta ka qaado, kaama xigna, waa magaaladaadii, nin Dhulbahantaa tahay. Laakiin haddaad ka badbadiso, kufurta bilaahi baan ku dhaartay, waa lagu kala baxayaa. Kufurta bilaahi waa isku rogmananaa. Fadhiyo, Fatun Barbalaarka, gafana dhirgay. Anigu maamahadiina waa la laabtay maadaama xaafadda ay meel ka yara gelayso. Waa guul adaan ku shabahaya, laakiin carruurta adeerka u ahaya xaafadda ku saqajaabi maayo. Fartuun gafana dhirgay, anaa musharax, waa dhifiq, وهذا لغة العربية وتركي والعكا كان وجريك وهاكو عاوية و و و و و و و و ودولة maxay tan madaxweynaha Farmaajo degan, maxay ahayd tan Carabaha? Gadar, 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 gadar. Khanuudkan Maxamed dhalay diiblog oo istiyaari adiguna sinjeeda aabbaha was diiblog. Carabigaad habeenka dhowd ku hadlaysay, naagta jinkaad kaga iibinaysay iyo English tirada aad taqaanay kaalinta shidaalkaad ku iibsanaysay, waxay isu jaabcajaabeen basal iyo baasal iyo bidaarta weyn leh. Waa madax sumar iyo madax basal. Kaasna diiblogna waa madax basal, kana waa madax sumar. Warkaa ninkaan imka diiblog maxaan ku cuna? Wallaahi firdhiyo haddaadan qaadkayga qaadka ka fogaan buu hoodle waa tagtu dhiman lahayd. Waana ku salaamaya.